Wallaahi dhibaato weyn aan ku qabnaa, sababtoo ah xiliyadan oo kale xilliyada jaamacadaha nala soo daynaya waay, meelaan marayna male, meelaha fogaa ka imaanay, gawaaridii waxna qaadaya male, waddooyinka way xiran tahay.
Xukuumaddu marka waddooyin aan ku ogeyn ay xirato oo qaas u ah, sida Afisyooni laga bilaabay ilaa iyo Marina Gate ilaa Ceelgaab. Hadda waxaad mooddaa inay lambar 4 iyo Saybiano iyo Ex Control ay tageen.
Hooyooyinka umusha ah, dadka Allah mustacaan, Soomaalida waxaa waa subaxii soo dibshitaan, wax ay ku dibshadaan subaxii ay soo raadsadaan. Waxaa lagu weydiinaya hadhow madaxweyne markaad dhimato, dadkan iyo dalkan waa lagu weydiinaya. Waxaa lagaa weydiinaa wax ma cunaan, wax ma cabeen.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhibano u ah xirnaanshaha waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Marka ay timaaddo in mas'uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu yimaanayo goobaha ugu muhiimsan Muqdisho ama uu ku ictimayo safar dibadeedna uu aadayo dalal ka madax bannaan Soomaaliya ama gudaha dalka marka ay timaaddo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo xireeyey waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, waxaana la arkayey shacab aad u badan oo lugaynaya waddooyinka kala duwan ee Muqdisho.
Wallaahi dhibaato weyn aan ku qabnaa, sababtoo ah xiliyadan oo kale xilliyada jaamacadaha nala soo daynaya waay, meelaan marayna male, meelaha fogaa ka imaanay, gawaaridii waxna qaadaya male, waddooyinka way xiran tahay. Annagu markaa jaamici aan nahnay ama kuwa hadday yihiin secondary iskuullada, aada waddada ugu dhibaato ugu qabnaa, sababtoo ah waxaa waaye annagoo meelo fogaa ka imaanaa, meelaha waxbarashada ka soo doonanayno waa magaalada, hadday tahay degmooyinka Dharkeenley oo kale, Kaxdoo kale, maadaama meelahaas aan xaggaas aa jirno, magaaladan waxbarasho usoo doonnaa. Sidoo kalena way xiran tahay waddooyinka, wax aan samaynano ma leh. Insha Allah kolley waxaan leeyahay sidaan wax waxyaraha loo dhaamo oo waddooyinkii oo maxaa la dhahaa ugu muhiimsan inay noo furaan, oo xataa hal deeyo dadka maxaa la dhahaa waxbarashada aadayaan oo kale oo haloo fududeeyo, iyo dadka maxaa la dhahaa oo xanuunsan oo kale waddada sida loogu fududeey karo ha loogu fududeeya leeyahay dowladda Soomaaliya.
Xukuumad kasto waxay markay xilka imaanayso waxay ku ololeysaa waddooyinka iska xiran, dhagaxyaasha meesha yaala, dadkan maamooyin umulisaa joogay. Waxaa warka ay ku hadlaan marka Allah mustacaan xilka ay raadinayaan, waxaa ka fiican markay xilka qabtaan inay dadka u dhimiriyaan, waddooyinka ay furaan, hooyooyinka umusha ah, dadka Allah mustacaan. Soomaalida waxaa waa subaxii soo dibshitaan, wax ay ku dibshadaan subaxii ay soo raadsadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumaddeen inay ilaaliyaan dadkan masaakiinta ah.
Aad aweyn dhibaatooyin badan aan ku qabnaa oo kaas baabuurtii, baatooyinkii meel ay maraan ma lahan, waan lugeynaa annagoo arday ah kaas. Marka dhibaato aad u weyn aan ku qabnaa. Marka waxa saaka waa soo lugeeyay. Adigu saaka waxaan ka soo lugeeyey ilaa iyo Saybiano, ilaa iyo Taleex, Taleex jaamacada dhigtaas.
Xukuumaddu marka waddooyin aan ku ogeyn ay xirato oo qaas u ah, sida Afisyooni laga bilaabay ilaa iyo Marina Gate ilaa Ceelgaab. Hadda waxaad mooddaa inay lambar 4 iyo Saybiano iyo Ex Control ay tageen ilaa Sayidka, taasoo nagu ah caqabad. Xitaa qofkii waddada goyn lahaay oo waddada inuu raba dega xagga u gooyo aad loogu adkeeyey, oo ay noqotay in aad kala wareegto oo keliya oon. Taas caqabadaan ka muujinaynaa. Madaxweynahana waa madaxweynihii aan wax ka filayna, haddaan wax ka waynana cid ka dambayso wax ka filayn inay jirta aamini mayn, ma ka aaminsanin ban. Taas dhagaxaa yiilay, cidna maysa taagnayn oo waad ka sabraysa, laakiin tan nin Soomaaliyeed oo askariyaa taagan oo isku xoogaa waxaad moodaya in lagu fasixi kara iyo waa soo didelinaysaa taas, laakiin marnaba isku halleyn mayno. Waxa waaye waa waxaad ka maarantood ka tagto ka tanaasushay aad.
Laga hadlayo xirnaanshaha waddooyinka, dabcan caqabad weyn bay shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan bulshada ay ku tahay. Dabcan anigu markaan nolosheeda tusaale ama shakhsiyaddeyda markaan ka hadlaayo, waxaan ahay arday jaamacad dhigta. Saaka waxaan ka soo lugeeyey, maxaan ku rahdaay, Saybiano. Hadda waxaan taaganahay waa Xaaji Baasto, halahaas waan soo aalmideeyey. Dabcan wax dhibka keen waxay ahayd waa xirnaanshaha waddooyinka. Marka dabcan dowladdaa la rabaa in, maxaan ku rahdaay, waxyaabo oo dabcan shacabka aysan ciriiri ku dareemaynin, si ayaduna amnigeeda u sugato, shacabkana mataqaanaa accesskooda iyo mataqaanaa arrimahooda say u qabsadaan. Dowladdaa laga rabaa inay xal u keento, laakiin saan in maalin walba wadda la iska xiro, isbuuc walba la xiro, wax xalaa maataa.
Waxaa arkaysaa nin maantay waddamo kale ka yimid oo kale ama ajaanib oo kale oo laga yaabo waddankiisa xubin yar oo maaragtay aad u hoosaysa inuu yahay, in loo xiro waddooyin ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada, in loo xiro isagoo garoonka ka soo degayo amaba hay'ado kale u shaqeeyo ama ajaaniba, in maaragtay waddooyinka loo xiro.
Oo xitaa xubin sare oo maaragtay waddanka ka socdo xitaa uusan ahayn, iyadoo maaragtay waddooyinkii maaragta dalka ay iska yar yihiin, mashquulkooda uu iska badan yahay, waddooyinka qaarkood ay jajabsan yihiin oo lagaba yaababa baabuurta ugu badan baa hal wadda inay maraan laga yaabo, ayaa haddana waxaad arkaysaa iyadoo gabadhii umuleysay iyo ardaydii iskuulaadka ama jaamacadaha ka soo baxday waddadii ay marayaan oo waddadii awalba jaama iska ahayd, haddana waxaad arkaysaa in maaragtaaye la xiro waddadii la xiraad arkaysaa, saacado badan ay xirnaadaan, hooyooyin uur laho maaragtaaye aan ay waddooyinka ku dhex dhalaan baad arkaya mararka qaarkood aad arkaysaa.
Xiritaanka waddooyinka la xirayo dadkeennu shacabku waa ay ku dhib qabaan, arday ha ahaadaan, dad shaqo taga oo maaragtay shaqo u socda ha ahaadaan, dad iska xanuunsan oo bukaan ahoo isbitaalaad u socda ha ahaadaan, dhammaan ciriiri badanaa ka jiro xirmooyinka waddada la xirayo. Aad baan maaragtay uga hadlayn doonnaa barnaamijkaas. Haddana waxaan diyaar u ahay, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, inaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, aan u sheego inay dadka ay dadkooda yihiin ay u dhimriyaan, ay maaragtay u turaan. Dad jilacsan oo tabar yar oo aanan lugta ka bixi karinaa jiro.
Dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidan si la mid a waxaa loogu dhaleeceyn jiray xirnaanshaha waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse shacabka magaalada Muqdisho ayaa qaba in dowladdii hore ay la mid tahay dowladda hadda jirta markii loo eego xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa goob fagaara oo ku taal degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku wareejiyey lacag dhan $10,000 oo la guddoonsiiyey askar ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad oo shalay howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Moqokori ku dilaya laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Goobta uu gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan lacagta ku bixinayay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwo ka mid ah maamulka Hirshabeelle, saraakiil ciidan, maamulka degmada Maxaas iyo boqolaal dadweyne oo kala duwan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada, isagoona kuwa kale ugu baaqay in ay ku daydaan.
Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidankii fuliyey howlgalka, kuwa dhiigga bini'aadamka caadaystay halkaa yaalla ee ka gutay waajibaadkii ku habboonaa na waa u mahad celinayaa. Ayaga iyo hurintay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa in si dhaba loo ogaado qofku hadduu waajiba, qof kastoo shaqeeya abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimiyuu leeyahay iyo dalacaad. Annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahayn inaan qof dulminayne, cadowga in la dabar jarana waa rabnay. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimiyaareena ujeeddadu intaasay ahayd. Inta faa'iido ku soo aroortay, sida culimmadu ay noo sheegtay, aakhiro jannaa lagu gelayaa oo diinta islaamku qabto. Cadow kaa hara waaya oo waa shiddada ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda caadaysto, fayraska in la suuliye la rabo oo kugu soo duusho. Meeshii ummadda Sooma xagay ka yimaadeen? Yaa garanay meelay ka yimaadeen? Faa'iidada labaadoo ku saddexaad oo ku jirtaana waa in qofkii dhididay dhididkiisii la siiyo. Tan afraad ay ku jirtaana, aniga iyo shabaaboo dagaal isla ba'anina dhex maray, abaal baan u hayaa cid kastoo tillaabtaa qaada. Waxaan rabaa lacagtani waa laba nin nimanku soo ma lacagtani $10,000 waaye.
Waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad, ururka 39aad. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad, Master Faarax. $10,000 waa u guddoon.
Abaalmarintan lacagta ah ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu horay u ballan qaaday inuu lacag guddoonsiin doono askarigii soo dira Al-Shabaab.